Gudoomiyaha guddida qaadhaan ururinta waddada Ceerigaabo ee magaalada Sheffield ee wadanka Britain, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Gees, ayaa maanta deeq lacag oo cadadkeedu gaadhayo 3795 doolarka Maraykanka ku wareejiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ahna gudoomiyaha guud ee guddida qaadhaan ururinta waddada isku xidha Ceerigaabo iyo gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida waddada Ceerigaabo ee magaalada Sheffield, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Gees.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Jaac Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida Sheffield ee lacag ururinta waddada Ceerigaabo, waxaan ku wareejinayaa wasiirka madaxtooyada ahna guddoomiyaha isna waddada Ceerigaabo guddida guud lacag dhan 3794. Halkana imika uu kaga biiray $1 kaloo 95 maraysa yaan imika ku wareejinayaa. Lacagtii hore aanu soo dirayna waxay ahayd 65,526. Intana waa laga dabageynayaa. Markaa guddoon wanaagsan wasiirka.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo lacagtaasi ka guddoomay jaaliyadda reer Sheffield, ayaa waxa uu ku ammaanay reer Sheffield sida hagarla-aanta ay uga qayb qaadanayaan dhismaha waddada Ceerigaabo.
Anigaa ku wareejiya lacagtii.
Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Mujaahid Cabdiraxmaan. Ilahi subxana watacala waxaan uga baryaynaa dadkii soo bixiyey iyo adigoo kusoo dadaalayba inuu Ilahi subxana wataala abaalkeeda idinka siiyo, janno iyo xasanaad idinku bedelo. Lacagta tan Shafiil waa lacagtii shanaad ee naga soo gaadha Shafiil. Reer Shafiil way dadaaleen, dadka waxay dheer yihiin dadaalka runtii, iyadoo in badan laga dadaalay, dadka waxay dheer yihiin dadaalka aanay mar kaliya joojin lacagtoodu guddigu, yani mar kaliya yani lacagta kala goynin. Guddiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteed, odayaashii iyo dadkii halsharafka ahaa ee reer Shafiil, haweenkii, dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahad celinaa dadaalkiisa. Aad baa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda reer Sheffield ayaa waxay hore ugu deeqeen waddada Ceerigaabo lacag gaadhaysa $65,526. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.